Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa markii ugu horreysay kulan la yeeshay guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland tan iyo markii heshiis laga gaadhay murankii ku aadanaa guddidaasi. War qoraal ah oo kulanka laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii waddanka ay uga qabsoomi lahaayeen sanadka 2020-ka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidii looga midho dhalin lahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay xisbiyada qaranku ku kala saxeexdeen madaxtooyada Somaliland 27-kii Februari 2020-ka. Xubnaha wafdiga ayaa tilmaamay inay hadda kalsooni ku qabaan in dhammaan dhinacyada kala duwan ee heshiiska ku midoobay ay diyaar u yihiin hirgelinta iyo ka midho dhalinta heshiiska ka dhashay dadaalkii dhexdhexaadinta ahaa ee muddada soo socday. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska qaran, waxaanu tilmaamay inuu diyaar u yahay sidii uu dhinaciisa u fududeyn lahaa in heshiiskaasi hirgalo, islamarkaana doorasho ka dhacda dalka sanadka 2020-ka. Ugu dambeyn, kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in wada shaqayn joogto ah ay dhex mari doonto Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo beesha caalamka. Maxamed Midhiq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.